Waxaa kaloo kamid ah mataqaanaa wealthiga waa in aad leedoo kale waxa loo yaqaano qofka inuu lacag gashto kale crypto oo kale. Hadda beryahan sida aadka loogu yaacay in aad gashto kale ama inaad leedoo kale cryptoyaasha cusub weliba soo baxayo, inuu qofka la soo socdo oo dhaqaaqa marketka qofka la socdo uu gashto maal markaas oo kale 10,000, 5,000, $100, 200, waxaa markaas adiga awooda gashanaysa. Waayo waqti ayay qaadataa in la dhiso wealth saa ku dhaxanti in la dhiso waqti ay qaadataa. Qofka waa inuu waqtigaas geliyaa. Waqtiga badan ay qaadataa hadda kuu sheeg ama xanaaqi laheeda ama carar laheeda ama isku dhexyaaci laheeda adiga kuu taalla. Laakiinse inta badan wealth waxaa lagu dhisaa 5 sano ilaa 15 sano inuu dhexayso, 5 sano ilaa 15 sano. So adiga maalinta 20 jir ahayd haddaad bilowdo shaqada hadda kuu sheegay, insha Allahu tacaala maanta 35 jirtid waa ka farxad. Laakiin haddaad ku mashquulshid mataqaanaa aniga comment ayaa mar walba ka bixinaa gabe, ama maanta o dhan mataqaana waxaa ku mashquula wax maala yacni, ama nin xildhibaan ah ama nin mataqaanaa aniga eebteyda maalin walba difaaca internetka ku jiraan, adigoon wax baranay, adigoon runtii ka fikiray qaabka mustaqbalka lacag ku sameynaya, hadhowdi adigan ha ka qoomamaynin markaad gaarta 40 adigoo shiid ah oo lacag haysanin. Hadda kuu sheegayna, anaa kuu sheegayna runta. Haddaa adiga isku sheegi la'dahay, annagaa runta kuu sheegayno. Si fiican u dhegeysan. Runta xanuun waay, laakiinse runta wax badan ayay kaa badbaadinaysaa, noloshaadana way dhisaysaa, tayo fiicanna waa yeelanaysa. Taas ayaa mar walba raba inaan kaala hadla, inaan kaa dhisaa rabaa maskaxda iyo qofka markuu ka dhisan yahay maskaxda iyo jeebka ayuu tartan geli kara. Heybtaada maanta ku cararaysaa, maanta ka difaacaysa internetka kuma rabaan. Haddaa maanta shiid tahay, lacag haysan, qof ku rabta male, qof ku xisaabsanaysa male, qof runtii kugu tashanaysa male. Haddaadan ahayn qof wax bixin kara, qof runtii go-aan leh, qof runtii taya leh, lacag bixin kara, haddaadan ahayn qof kugu xisaabtamayso. Dabcan in mataqaanaa adiga lagaa dhigta mataqaanaa xaabo oo kale oo ciidan lagaa dhigo, mataqaana qoriga lagu dhiibo oo lagu dhaho iska dhimo, dagaal iska gal, malayacni dad walaalahaaga ah oo ashahaato muslimiina lagugu diro oo lagu dhaho mataqaanaa dagaalka iska gal, way dhici kartaa taas. Laakiinse in meel kale in maqaam in meel lagu fadhiisiyo, xafiis lagu fadhiisiyo oo ciidan lagu sameeyo, lagaa daba ordo, mataqaanaa aad iyo aad lagu koolkooliyo, way adkaanaysaa badan in qof ka dhisan maskaxda iyo jeebka. Runtaana kuu sheeg, waa ku leeyahay marka ku dadaal waxaa loo yaqaano hantida, ku dadaal, dhis, isdhis, waqtiga geli, maskaxda dhis, jeebka dhis, naftaada dhis, adiga isku mashquul. Maxaan oo kale waa noise, waa buuq waaye, qayli waaye, kaca, waqtigaa gelin, waqti isgeli, adiga iska fakir. Nintiisa turiya latu kale ku dareeraya Soomaalida. Adiga wax istar, kadib wax tiri kartaa. Hooyadaadii aabahaaga noola laga yaabaa cariish ayay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa biyaha runtii inay dhex jiifaan, waxaa laga yaabaa runtii inaysan cunto fiican cunin. Adigna waxaa laga yaabaa maanta social media in aad mataqaanaa fan iyo mataqaanaa iyo isqaadqaad iyo isla weyni iyo reer hebela ayaa ku jirta laga yaabaa. Hooyadaada dee nooshahay, aabahan waxaa laga yaabaa inay gaajeysan yihiin laga yaabaa. Maskaxda ka shaqaysiyo xoogaa yar, dib iskugu laabo, runta isku sheeg, runta isku sheeg. Waa muhiim inaad runta isku sheeg. Guuleyso.